Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay iyo walaalahay dhammaantiin, gabdhaya wiilal baa idin salaamayaa. Ilaahay idin salaamo yeelo insha Allah biidnillaah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maqrib wanaagsan, axad wanaagsan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay axaddaas, maalintaas axadda, Allah idin wanaajiyo. Maqrib bay aniga ii tahay, adinkana waxay idiin tahay oo dhan. Dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala ha idin kaalmeeyo, ha idin cafiyo, ha idin xafido Ilaahay idankiisa dhammaantiin. Waa YouTube Maqaalid. Walaalayaal, dhammaantiin waxaa idin leeyahay nabad ku waaro, caafimaad ku waara Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waqtigay idiin tahayba Ilaahay ha idinku xafido adduunkan iyo aakhiradiisaba, aakhirana biljanna, adduunkana Ilaahay dhib la-aan hayna dhigo adduun iyo aakhiraba biidnillaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala haynoo gargaaro. Meelaan joognaba gargaarkiisaan rabnaaye, Ilaahay haynoo gargaaro, Allahana ina cafiyo. Af aliya masaabax baan idin leeyahay dhammaantiin. Walaalayaal, Allah idin xafido dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mashqal baan joogaa. Gabdho badan baa waxay ku yidhaahdeen, "Uma Khaaliday, mashqal baad joogtaaye, koofeer baad joogtaaye, nooga soo waran waxyaalaha wejiga lagu samaysto, waxyaalaha jirka u fiican, waxyaalaha madaxa u fiican, timaha naga go-ahaya, timaha naga hadlaysan, noo soo sheeg." Daa'iman koofeer baad, burkiyeer baad kasoo duubtaa codka oon ku aragnaa suuradda. Baan rabaa maanta haddii Alla yiraahdo inaan wax yar idinkaga sheego biidnillaah, intii Ilaahay subxaana watacaala ay garansiiyo. Anigu waa run weeye, waan bartay, ma barana, waan dhigtay, madrasad baan ku bartay. Timaha waxa uu nafaqada ah, timuhu waxay ku baxaan, waxa halleeya timaha, waxa jara timaha, waxa bahdila timaha, waxa semberi timaha baabi'iya, waxay la bixi waayeen. Qaar baa waxay ku dhaheen, muxuu hayto oo yaqaana, "Walaalay, timaha maxaad ilmaha ugu samaysaa?" Ilmahayga ma duubo, timahooda ma soo duubo, laakiin timahooda waa fiican yihiin timahoodu, alxamdulilah washukri lilah. Wax badan bay igu yiraahdeen dadku, "Timaha maxaad ilmaha u marisaa? Maxaa gabdhahaaga timaha u marisaa? Maxaa adigu marsataa?" Maxaa waxaasoo dhan bay weydiiyaan. Wax walba horta waa Ilaahay qudradiisa ay ku yimaadaan, oo qudradda Alle, Ilaahay subxaana watacaala, lama bedeli karo oo ma bedeli karno, oo Ilaahay siduu ugu talagalay ayay ku socdaan. Laakiin waxaa jira waxyaala lagu kaalmeeyo, kaalmaatiyaha jira, sida kaalmaadka qofku markuu qandhan yahay la siiyo oo qandhada ka jabiya. Qandhadaasaa ka jabaysa. Qandhadii waa joogtaa, laakiin qofkii ma dareeminoo waa ka jabtay, wuu soconaya, hadha waa caafimaadaya. Marka timaha waa sidaas oo kale, wax kaalmaati u ah oo timaha kaalmaati u ah baa jira, waxyaala jarah baa jira oo timaha baabi'iyo oo ay timuhu ku bixi waayaan nahaa'iyan baa jira. Waxyaalo badan baa jira oo maaragta timaha cudur u ah. Qofna cudur oogadiisa kuma duro, laakiin waxyaalo badan oo inagu aynu sabab u nahayna waa jiraanin. Marka waxyaalahaasoo dhan baan rabaa haddii Alla yiraahdo, Ilaahay idankiisa, inaan idinkagala hadlo waxyaalaha keena kalafka wejiga lagu maaragta dadku dumarka ku yeeshaana waxa keena ayaan idiin sheegi doonaa insha Allah, maadaama aan soo bartay qaybaha qofka wejigiisa. Qof baa makiyaaj aan naasibin iska marsanaya, waxyaalaha keena ama qofka ku fiican. Qaar baa timaha iska jaranaya, ay khidmaday rabaan, siday rabaan u jarta qofka. Marka waxyaalahaas oo rabaan dhan baan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan idinkagala hadlo insha Allah biidnillaah. Waana wax inagoo dhan anfacaya, waa wax gabdhaha walaalaha ee anfacaya. Anigu timahaan bartay, timaha iyo wejiga iyo jiirka qofka bilow aadanka ah. Digtoorku waxbuu bartaa. Anigu intaasaan dhigtay madrasad Bakawaadiri la dhahan ka bartay, oo meeshaan haddaan joogo ayaan 15 sano ka hor. Wallaahi 15 sano waa ka badan tahay, adigu 18 sano, 17 sano ayay hadda laga joogaa waqtiga aan madrasadaa dhigtay, iskuulkaa dhigtay. Iskuul baa tirahdaan, iskuulka aan dhigtay Kawaadiri baa la yiraahdaa, oo aan ka qaatay kooraskaan ka qaatay. Alxamdulilah washukri lilah. Waxyaalaha timaha balaada u aho, timaha baabi'iya, kulli waan soo bartay, alxamdulilah. Ilaa iyo waqtigaana waan ku shaqeeyaa. Marka insha Allah biidmillah, haddii Ilaahay yiraahdo, intaasaan rabaa maanta inaan idinkagala hadlo oo siiba timaha. Timaha waxa dhibta u keena.
Ayaa rabaa maanta insha Allah biidmillah gabdhaha walaalahaya oo timaha caruurta yararkaa timahooda, qofka weyn timihiisa waxa baabi'iya, waxyaalahaas oo dhan baan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo maanta inaan idinkala hadlo biidmillah. Wax badan baa calaashaan gabdhuhu igu yirahdaan, walaalay kasoo hadal, maqaaliday timaha kasoo hadal, adigaa jooga burkiyeer jooga, timaha waxa baabiya iyo waxa cilaajka u ah iyo waxay ku wanaagsanaadaanba noo soo sheeg. Kuway garanayaana way yirahdaan gabdhahaaga timahoodu waa fiican yihiin, waxa ay sameeyaan noo soo sheeg. Marka waxyaalahaas oo dhan insha Allah biidmillah waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo biidmillah insha Allah biidmillah. Qofka Facebookayga arkayna waa arkay oo wuxuu arkay yar wiil yar oo aan dhalay oo timo bulbulsan oo ku jira, wuu arkay. Mar walba way igu dhahan dadku ilmahaaga timahooda waa fiican yihiin, maxaa ku samaysaa? Inkastoo wiilasha waxaan ku sameeyaa aysan jirin qalaqad Ilaahay sida u khalqay uu yahay, haddana waxyaala waxa weye timaha dilaa u ah oo dadku ay sameeyaan ama ilmaha lagu sameeyo, hooyadu ay ku samayso. Hooyada qaar bay hooyadu u sababtaa carruurta timuhu inay ka go'aan. Hooyadu timaha inay ka go'aan gabdhaha qaar bay u sababtaa oo ay timihii bixi waayaan. Iyadu hooyadu isma lahan u sabab, laakiin iyadu waxay leedahay nafaqee oo timihii wanaaji oo timihii samee oo timihii waxee oo timihii wanaaji bay leedahay. Laakiin wallaahi baan ku dhaarta qaar bay timaha ka halaayaan, ka haleeyaan. Marka waxaasoo dhan baan rabaa maanta inaan idinkaga sheekeeyo insha Allah biidmillaah, biidmillaah, Ilaahay idankiisa. Hooyo isma lahan timaha ilmahaaga ka hadlee, laakiin ilmaha timaha waxa ka hadleeya iyo waxa u wanaajiyaan rabaa maanta inaan idinkagala hadlo. Xinaha markaan kasoo qaato, hooyadu timaha gabdhahooda xinahay u mariyaan. Anigu gabdhahayga waan u mariyaa xinaha, laakiin wax ay timaha xinuhu inta dishay buu ka mid yahay. Sababtay taa geed baad beertay, geedkii haddaad beertay oo aad korka shamiito ka marisay amay baxayaan? Bilaahi calaykum, shamiitan korkii geedkii geed yarahaan abuuray, waxaan meeshuu biyaha looga shubi jiray ugaga shubay shamiito, waan awday. Geedkaas intee sanuu ku baxayaa? Badii buu ku baxayaa, badii oo uu salka biyaha ka helo wuxuu ku baxayaa. Lama arag iyo lama maqlo, oo haddii geedka salkiisu dheeraado biyo gaaro inuu ku baxo waa laga yaabaa, isagoo xataa shamiita korka ka saaran tahay. Laakiin waa waxa weeye waa nafka dhac buu ku baxayaa, iyo intaasoo sano ku baxaya. Sababtay tahay shamiitaan korkii ka mariyey. Waxaan awday meeshii biyuhu ka geli lahaayeen, meeshii nafaqadu ka geli lahayd, meeshuu hawada ka qaadan lahaa, meeshii maaragtaa timahaas ay nafaqada ka heli lahaayeen dhan waa awday, waaba awdayba. Sababtay tahay shamiitan dusha ka mariyey geedkii, shamiitan hoosta ka mariyey meeshii biyuhu iyo nafaqada iyo dabayshu iyo naacawdu kasoo geli lahayd oo hawadu ka geli lahayd, shamiitan ka mariyey. See ku bixi karaan? Wuxuu ku baayaa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekayn buu ku baxaya. Sababtay taan shamiitadaana ku shubay baa waxay awday meeshuu hawada ka qaadan lahaa. Hooyada marka gabadheeda shamiitadaanay madaxa ka marisay, waa anigu waan u mariya ilmahayga. Shamiitadaanaan ka mariyey. Shamiitadii markaan mariyey, shamiitadii see uga dhaqayaa weeye? Ilmihii 2 saacadood baan saliid iyo waxaan u daayey xinna, saliid iyo xinaan dhuqu siiyo, ka badiyey, waa ka badiyey, waan u daayey 2 saacadood, waa ka dhaqay. Dhaqniinka see la rabaa marka inaan uga dhaqo? Waa inaan jildiga ka dhaqaa. Jildiga ma maqli jirteen? Dhaqmo aan ku sifeeyo, aan ku dhaqo ilaa iyo timuhu ay bas dhahaan. Markay bas dhahaan oo aan salkii ka xoqo, shamiitadaan uga dhejiyey oo aan furo basaamaadkii shacarka. Timuhu basaamaad bay leeyihin. Basaamaad maxaa la yidhahdaa? Meelay hawada ka qaataan, daldaloolay leeyihin. Waa inaan daldaloolada dhaqaa oo sifeeyaa oo ka bi'iyaa wixii ku dheggan oo dhan. Haddaan heli karana istishwaar hawaa'iya, istishwaarada sida hadda midkaas suuradda ka muuqda, kaas geedkaa saaran yahay hawaa'iga, waa inaan mariyaa. Sababtay tad dharka semberi feerada la mariyo oo feerada la mariyo, waad aragta dharka uu ka qurux badan yahay. Laakiin haddaan intaan dhaqo isagoo jacdadan meel saaro, timihii dharkii ma fiicnaani. Laakiin markaan dhaqo, haddaan feereeyo, qurux buu noqonaya, wuu kala baxayaa timuhu. Marka waxa weeye feerada markii 2 asbuuc la joogo, waxaana timaha baabi'iyo kakow ah saraamiiga. Saraamiig maxaa la dhahaa? Iisug, halkaana ka fiirinayaa saraamiigii inuu ku jiro mise halkaanu ku jiraa saraamiigii.
Inaan iska duwaan rabaa bahalkan USA suuradayda qaban. Waa kan, kanaad saraamiig tiraahdaa. Kaas timaha waa baabi'iyaa, saraamiig baa la yiraahdaa. Kaas timaha wuu baabi'iyaa. Anigu maaqaan waxaad u taqaanaa, laakiin saraamiig baa la yiraahdaa. Saraamiigaas timaha wuu jajabiyaa, wuuna baabi'iyaa, eber buu ka dhigaa, eber buu ka dhigaa. Saraamiigaas timaha wuu baabi'iyaa, eber buu ka dhigaa. Waxa timaha feerada iyo dharkoo kale u ah waa kaas hawaa'iga. Hadday soo ma aragtaan, kaas hawaa'igaa weeye. Hawaa'igaas timihii feeradii dharku u noqonayaa, wuu kala bixinayaa isagoo aadan sidaa u saarayn. Markaad fooneynaysa afkiisa maahan inaad saartid oo ku dhajisid afkaas. Afkaas maahan inaad saa ugu dhajisid timaha, dhab ku siisid. Waa inaad saa korka hawada uga tiraahdaa, saa uga tiraahdaa hawada saas oo bisurca waa inaad uga tiraahdaa. Wuxuu noqonayaa sidii feeradii oo dharka aynu feeraysanaynay oo kaluu noqonayaa. Wuu feeraysmaysaa maradii, waa feeraysmaysaa, way kala baxaysaa. Timihii waa sidaas oo kale. Hawadii, jaldigii waxay wasaqa uga jiray, wixii bahalkii uga dheganaa iyuu ka biinayaa. Istishwaarkaad qaadanaysaa, baf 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 baf, timihii waa ku kala baxayaan. Weli aana waxay noqonayaan 2 beri ilmo markay tahay oo gabadha madrasad dhiganayso inuusan timihii aysan isku dheginin oo habba shanladii adag ku kala xoog ugu kala fujin, waa timo kala fogfogsan bay noqonayaanoo xabadba meel taagan tahay bay noqonayaan. Timihii waxay noqonayaan salkii inay ka baxaaniin, inay salka curdun ku yeeshaan oo ka baxaan bay noqonaysaa. Saliid ha marinin maalintii, maalinta dhaqdidu horey ka dhaqdi, horey saliid. Soomaaliya waxaan ku aqaanay timihii horaa laga dhaqayaa, horaa saliid laga marinaya, dhuq waaba la buuxshayba, khalaas, basaamihii waa awdsamey, waxba ma soo baxayaan timihii. Sababtay tahay timaha waxaa loogu taglaa intii la dhaqo, intii maalin la mariyo saliidda, 2 saacadood iyo 3 saacadood loo daayay in laga dhaqo oo si fiican looga dhaqo, jildiga laga dhaqo. Oo qofku hadduu shacarka duhuun ku leeyahay, timaha hadduu duhuun ku leeyahay, duhuun maxaa la dhahaa? Subag haddaad ku leedahay, oo dad baa timahooda subag leeyihiin oo wejiga subag ku leh hadduu yahay, xataa waxaa lagu dhaqaa feerida liimoonta baa lagu dhaqaa, lagu qasilaa, jildiga looga qasilaa timaha say uga badan. Markaasaa saabuun, saliiddii, bahashii shaambadii caadigaahna lagu dhaqaa, balsanna lagu dhaqaa, oo bahasha toonta balsantaana lagu dhaqaa. Timihii markaa waxay noqonayaan inay baxaan oo salkii dabayshii meeshii hawada iyo ay ka qaadan lahaayeen ay baxdaan, oo timihii hawada qaataan, oo timihii ay baxaan, oo aan la cajajuubin, oo timihii la xirxirin, oo la dabin. Oo anigu waagi hore waa tidcan jiray, anoo caruur le baan tidcan jiray oo timaha sii daysan jiray oo tidcan jiray. Asbuuc markay kuu tidcanaadaanin oo aad sidooda ayagoo ah dhaqi kartid oo aad dhaqdid, waxa weeye markaad hadhow furfurto kulli waa go'ayaan. Waa dabtay, waa go'ayaan hadhowto, bara timihii oo dhan baa soo daadan, intii ku darmatay iyo inka siyaadaabaa soo go'aysa. Marka waxa weeye mar walba waxa weeye timaha waxaa almuhiima wax kasta mari oo u daa saacado inaad markaa dhaqdid. Markii aad dhaqaysid waa inaad jildiga salka waa inaad ka dhaqdaa timaha, waa inaad ugu yaraan 3 goor shaambada ku shubtaa, 3 goor shaambada ku. Haddaad heli kartid liinta, liin dhanaantaana salkaaga timahaaga ku xog, salka saa ugaga xog, siday waxa jildiga uga dhegan ay ka fuqaaneen oo timuhu ay xalawi u yeeshaan oo timuhu usoo baxaan. Oo geedku waad aragteen, geedka markaad beeraysid waxaa lagu shubaa biyaha. Markaad biyaha maalin dhaaf 3, 4 asbuuc baa biyaha lagu shubaa. Biyaha markaad ku shubtid, ukunta aad cuntid qolofteedana waa lagu daadiyaa say geedkaas u baxo oo maaragta uu nafaqa u yeesho. Marka walaalayaal, waxa weeye timuhu waxa weeye waxay u baahan yihiin ijtihaadkaas timaha inaadan saliid ku daynin. Saliid haddaa timaheena waxaa laygu yaqaano waddankeena saliid baa laga buuxinaya, waa loo daynaya. Saliid baa halkaa laga marinaya, waa loo daynayaa. Saliiddii waxay awdaysaa basaamaadkii hawada ay ka qaadan lahaayeen, timuhu ka soo bixi lahaayeen, nafaqada ay ka heli lahaayeen hawada qofka bay ka awdaysaa. Saliidda saacada u daa, ka dhaq. Kareemka saacada u daa, ka dhaq, ha u daynin. Xinaha mari, saacada u daa, ka dhaq. Fooneeyahana uga saar. Markaa fooneeyaha qofku markuu dabada hadda dadka joogaa waa inaad timaha fooneeyaha caadiga maaha saraamiiga in tusay. Saraamiigu timaha waa u jaraa. Waxaa la rabaa inaad ku samaysid hawaa'iga, ku samaysid bahalkaas hawaa'iga ayo aan hadda idin tusaayay oo kan ah, kaas ah, kaas ah, waa inaad ku samaysaan. Marka walaalayaal, timuhu waxay u baahan yihiin, waxaa la yidhi fooneeyuhu waa jaraa. Fooneeyuhu haddaad maalin walba la daba joogtid wuu jaraa isaga laftigiisa, ood ku dhajisid, saa afkiisa ugu dhajisid. Afkiisa haddaad ku dhajisid, walaalayaal, wuu jaraa.
Laakiin waxaa la rabaa inaad korka hawaayiga ka marisid ood kala bixisid oo timihii kala baxaan oo timihii sidii feeradii dharka la feeranaya aad feeraysid oo dhowr beri, 2 beri, 3 beri, ilmihii markay madrasada aadayaan shanlo uma baahna, waa foonaysan yihin, waa kala baxsan yihin timihii, hawaayi bay leeyihiin oo naacim weeye. Marka waxaa weeye walaalayaal, wax walba waxay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin, innaguse ma naqaano oo ma naqaano. Waad ogtihiin Soomaali haddaan nahay, saliidda iyadaasaaba noo marsan iyo kareemka iyagaasaan ku dhajinaa, ku lasiisinaa, waa ku dhajinaa timaha oo markaa gadaal biin dhakab uga siinaa oo khalaas, waa timihii waa ka shaqaynay, waa dhaqnay, horaan saliid ka marinay, ka buuxinay, waa ku xirxirnay, waa ka iyada iyo dabayshii iyo hawadii iyo wixii baaba gabadha yarayd oo madrasada aadaysa, iskuulka aadaysay, kula dhajinaysa. Dabayshii iyo hawadii iyo saliiddii salkii bay dhajinaysaa, timihii meelay ka neefsadaanba male, maxayba baxaanba, maba neefsadaane. Qofkii madax wareer baaba ku haye, miyuuba ka neefs, maba neefsadaan timihii, waad aragteen. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiisa waa intaas. Indhakuusha ay intay islaamuhu marsadaan Soomaaliya waa la marsadaa, indhakuusha la marsadaa dhab. Hadhow markii ay yimaadaan oy meesha ka yimaadaan iskama dhaqaan oo xoog la iskama dhaqo. Waad aragta timihii weli indhihii waad aragta weli indhakuushi bay leeyihin, baalkii baa ka jarmay oo baalkii bay jaraysaa indhakuushii haddaan laga dhaqinin. Baalkan inagu Ilaahay inoo sameeyey haddaynu wax ku lasagno sida timahoo kale waa ina ka go-ayaan. Marka waa inaad semberi markaad aadid meel ood indhakuul marsatid oo waxaaga samaysatid, hadhow waa inaad si fiican, gabdhaha dabadaha joogaa way yaqaanaano bahal lagu dhaqaa jirto oo laysaga dhaqaayo, waa layska dhaqaa. Laakiin dadkeena Soomaaliya joogaa saas uma gartaan oo ma yaqaanaan in layska dhaqo. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal dambigeena iyo dambi waalidkeen bah dhaafo. Gabadha quruxdeedu waa wejiga iyo timaheeda iyo ogadeeda. Inta laga arko waa gacnaha iyo wejiga iyo madaxaas, madaxa lamaba arkay, waa wejiga iyo gacnaha. Mar walbana qofka bilow aadanka wuu u baahan yahay. Qofka nafsadiisa xataa u fataxmaysa markaad adigu ogadaada ka shaqaysid ood ogadaada ratibtid ood adigu, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal xaqa hayna fahamsiiyo, xaqa Allah hayna fahamsiiyo, xaqana Allah hayna ku dilo biidnillah. Waa quruxdeena, waa sharafteena. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye intuu ugu talagalay oo ugu talagalayna waxa weeye waa inaan adigu aad iska shaqaysid oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la ogyahay hooyadu ilmaheeda iyadaa ka shaqaysa, timaha uu samaysa ilmuhu, gabdhuhu markay yaryar yihiin timaheeda hooyadaa ka shaqaysa. Hooyadana waxaa weeye intii maaragtaa timihii gabadhii inay u baxday, hooyo walba jecesho gabadheeda tima dheer tahay oo wanaagsan tahay. Marka waxa weye waa inaan la tacaalinaa, tacaalkeeduna waa inaynu ka ilaalinaa salka timaha, waa inay wax ku dhagaaniin salka timaha. Timaha haddii la xoqo salka wax ugaga dhagaan oo la xoqo way go-ayaan. Mar walba xoqniinka timaha waa laga ilaaliyaa, inaad xoqdid oo timaha gacanta intaad la gasho qarab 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 aad cidyaha uga siisid, way go-ayaan. Waxaan waa timo weeye, waa waxa basiidka ayaad aragtid. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxa wanaag gala Ilaahay hayna ku irsaaqo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allah hayna ka xijaabo. Maanta intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.